Arooskan taariikhiga ee Cabdifataax Maxamed Yuusuf iyo Hoode Maxamed Iidaan ee ka dhacay magaalada Hargeysa, labaduba laxaadka dhinaca indhaha ay laayihiin, ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne oo xiiseynaya arooskaasi. Abaara 10kii habeennimo ayaa arooskaasi waxuu ka bilaabmay gudaha Hotel Imperial oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Horn Cable TV waxuu ka mid ahaa telefishinkan keliya ee fursadda u helay inuu ka qayb galo arooska taariikhiga. Bal jawiga wakhtigaasi ku sugnaa arooskaasi iyo dareenka labada lamaane ee iscalfaday iyo dadka kale aan arooska idii kala baxo. Arooskan taariikhiga Cabdifataax Maxamed Yuusuf iyo Hoode Maxamed Iidaan wuxuu ka mid yahay aroosyada taariikhiga ee ku yar geyga Soomaalida. Arooskan caaw waxaa iscalfay oo telefishinkan Cable TV ka qayb qaadan doonaa boqorkiiyo boqoradda Cabdifataax iyo Hooda. Labadan boqor waxay kaga duwan dadka kale, waa laba qof oo laxaadkii dhinaca indhaha la. Dabcan dareenkooga ayaa Horn Cable TV wuxuu caawa ku weydiin doonaa Hotel Imperial oo ku yaalla magaalada Hargeysa, oo mid ka mid ah aroosyadii taariikhiga lagu dhigay. Aan ku horeeya boqoradda Hooda Maxamed Iidaan. Walaal, waa sida dareenkaagu?
Dareenkayga walaa aad iyo aad baan u faraxsanaa, aad iyo aad buu sarreeya.
Aan u taga Cabdifataax Maxamed Yuusuf. Walaal, waa sida dareenkaagu?
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, aad baan ugu faraxsanahay maadaama xaaskayga ay la mid tahay.
Dad badan waxay Hooda isweydiin karaan sidaas ku caashiqdeen, sidaas ku guursateen, idinkoo waqtigan xaadirka dhinaca laxaadkiin dhinaca indhaha waad leediin.
Sax, waa run. Kole waxaan isku caashaqnay sida dad kale bini-aadanka bulshada ka midaba isku caashaqeen, muxuu ahaaye, saasaan isku caashaqnay.
Cabdifataax isna kelmadda siiyo, maxaad ka odhanayd?
Aragtidii ugu horreysaan aniga xaaska isku barannay, markii horeysa waan is jeedhnay. Aragtidii kulankaygii koowaad, annagoo labadeedaba midba qof wado ayaanu is jeedhnay. Dabeedna walaal waan dhalee raalliga ahaw iyo walaal waan dhalee raalliga ahaw, saasaan isku barannay.
Halkaasoo caashiq ka bilaabay. Markaa dareenkaa waqtigaa caashiqu bilaabadaad jeedheen labadiina qofi, maxaad dareemaysa?
Waxaan dareemaynay dee dhibtaan baan dareensanba, iyaduna dareemaysay mogta.
Hoday, waxaa dadku isweydiin karaan waqtigaasi goormuu ahaa, muddo intee leeg baad sheekaysan jirteen xaaska xaajigaaga cusub Cabdifataax Maxamed Yuusuf? Bar maxaad ka olleed?
Ilaa 2011kii.
Uskan taariikhda soo daragta.
Aniga waxaa cibaadaydan Caraale, waxaanan aad ugu faraxsanahay labada qof ee maanta, labada qof ee laxadlay inay isguursaday. Waxaan u arkaa aragtida sida dadka bini'aadmiga ah ee kale u dhaqmeen oo u dhaqmayaan.
Waxaa aroos gelaya Hoodo oo saaxiibadaya iyo xaajigeeda, waana arooskii ugu horreeyay, I think, inuu de Hargeysa anigu intii aan anigu jooga Hargeysa ka dhaco.
Aniga maanta aad ayaan uraxsanahay, shucuurteeda lagama sheekey karo, because waxaan la yaabay dad aad u qurux badan. Shacabkana waxaan u sheegayaa maxay toolay inay ay ku daydaan labadan qof ee aadka u sharafta badan leh.
Caawa halka muujinayaa dareenkayga.
Ilaahay baryaa marka hore Ilaahay siiyo awlaad khayr qabta oo Ilaahay indhahoodii ugu bedelaan bay Ilaahay indhahooda u saaro.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa arooska iyo aroosadda caawa halkan arooskooda lagu qabtay.